Dowladda ka jirta Muqdisho maxaan ugu yeernaa? Muxuu yahay magaceeda? Ma dowladda Soomaaliya? Ma dowladda Damujadiid? Ma dowladda gaajada? Ma dowladda gumaystaha? Mise dowladda iskooleyda iyo maqaayadleyda?
Lamaliyo qabiiliyo rawdana salaami. Dhaansaday waxaan la dhaygagay kuwiina dhacay baan dhaafi karaynaa, kuwiina dhacay baan dhaafi karaynaa. Kuwiina dhowgayow dhaca, kuwii dhaansadow dhoofa. Hadduu dhakooli waayo waxaanu dhiibanay dhammaan isku yeedha oo dhibaaxa.
Dalka Soomaaliya waa la qaybsaday, barkiisna waa la qaatay. Badda Soomaaliya waa la gatay. Webigii Soomaaliya waa la leexsaday. Waxaa leexsaday Etoobiya. Cirkii ama hawadii Soomaaliya horay gacanta uguma jirin, oo dowladda Soomaaliya ma maamusho hawada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay u dhammaanayaan qaraxyo, abaar, gaajo, tahriib, colaad iyo shaqo la'aan. Laakiin toddobaadkan waxaan qaadaa dhigayaa oo aan hortiina soo dhigayaa maxaad ka taqaanaa 30-ka khiyaano qaran qaladaad ee madaxweyne Garguurte ku kacay tan iyo markii xilka madaxweynaha Soomaaliya u qabtay.
Madaxkaa dhigne barina dhaadhac dhaadhac dhamayso, nasii dhaaf, nasii dhaaf, kudhagina noo dhiib, kudhagina noo dhiib, kudhagina noo dhiib, kudhagina noo dhiib. Dhagaha adoon isxirin, dayahanaan istirin, dhagaha adoon isxirin, dayahanaan istirin, intaan ummadan dhibani dhibanayaashani dulmani dhagax kala daalino adnaa dhigooda qubin, maantaan madax kaa dhigne barina dhaadhac dhaadhac, nasii dhaaf, nasii dhaaf, kudhagina noo dhiib, kudhagina noo dhiib, kudhagina noo dhiib, kudhagina noo dhiib.
Madaxweyne Garguurte maalintii la doortay maalmo kadib waxa uu sheegay in qaraxyada ka dhaca Islii Nairobi siduu uga naxo uusan uga nixin qaraxyada ka dhaca Muqdisho.
Runtii markaa aan maqlo Islii qarax ka dhacay, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay marka la yihahdo, leanna Muqdisho waa barannay qaraxu inuu dhaco, qariib ma aha.
Waxa uu noqonayaa Garguurte madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo mara ee sheegay in xasuuqa iyo qaraxyada ka dhaca caasimadda dalkiisa ay uga xanuun badan yihiin kuwa ka dhaca dalka dibaddiisa. Waa qodobo noocaas ah oo taxano ah oo ku hadhan taariikhda madow ee madaxweyne Garguurte. Waxaa barnaamijkan idiin soo jeedinaya anigoo Daahir Cabdulle Calasow. Qofka waxaa ka dhacaya Soomaaliya maanta ka aamusani waa damiir laabe, waa doqon, waa danayste, waa tuug. Maxaa yeelay qof walba oo damiir leh, qof walba oo waxgarad ah, qof kasta oo qaangaar ah, xitaa carruurtu Maanta waxay u jeedaan Soomaaliya halka ay ku socoto. Maanta waxay u jeedaan in Soomaaliya ay gashay gacan gumaysi. Waxay maanta u jeedaan in Soomaaliya ay gashay dib u gumaysi. Waxa ay maanta u jeedaan in ayuusan jirin qof siyaasiya oo Soomaaliya oo dhihi kara Etoobiya dadkeenna ma xasuuqi karto. Haddaba barnaamijkan oo faahfaahsan ayaan idiin soo tabinayaa goor dhawee, la soco.
Adoon isxidhin, dayahana aan istirin, dhagaha adoon isxidhin, dayahana aan istirin, intaan ummadan dhibani, dhibanayaashani dulmani, dhagax kala daalino, adnaa dhigooda qubin, mantaan madax kaa dhigne, barina dhaadhac dhaadhac dhamayso, nasii dhaaf, nasii dhaaf, ku dhegayna noodhiib, ku dhegayna noodhiib, ha ku dhegayna noodhiib, ha ku dhegayna noodhiib. Baxaya hooy, miyay dhagahaagu maqal? Dhulkiiba kula hadlee, miyay dhagahaagu maqal? Hadday dhagahaagu maqal, miyay dhagahaagu arag? Kaditaysatee nadhaafay ku leeyihiin, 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 kaa dhigne bariba dhaadhac adhac dhamayso, nasii dhaaf, nasii dhaaf, ha ku dhegayna noodhi, ha ku dhegayna noodhi, ha ku dhegayna noodhi, ha ku dhegayna noodhi.
Website la hubo, weelka kaliyahe sugnahe, wararka ka dheehanaha ogo waa waaga cusub,